Waxaa lasoo gabagabeeyey horyaalkii 35aad ee ciyaaraha fudud oo ay si weyn usoo qabanqaabiyeen maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa, waxaana ka qayb qaadanaya sagaal kooxood ee hoostaga xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa. Waxaana sanadkan ku guulaystay orodyahanada Imaan Hospital oo mar kale difaacday horyaalka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, waxaana ay ku qaadeen iskoor la yaab leh oo aanan weli lagu qaadin horyaalka ciyaaraha fududa, ayagoo markaa la yimid dhibco gaariga 91 dhibcooda. Inta tartankan uu soconaya, sagaalka kooxood ee horyaalka 35aad ee ciyaaraha fudud ee sanadkan ka qayb qaadanayay ayaa ka soo baxay waajibaadkii bandhigii horyaalka 35aad ee ciyaaraha fududa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah orodyahanada Imaan Hospital oo mar kale difaacday horyaalkii 35aad ee ciyaaraha fudud oo aan dareenkooda ka wareystay sida ay markaa ugu faraxsan yihiin in mar kale ay ku guulaystaan horyaalkii ciyaaraha fudud ee Soomaaliya.
Haddaan ku bilaabo, magacayga waa Maxamed Muxdiye Laxow. Marka koowaad waxaa mudnaantii mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo annagoo caafimaad qabno inagu soo dhameeyey horyaalkii 35aad ee heerka ciyaaraha fudud ee orodada. Runtii BO waxaa layidhi gararnabo nimka ma qosliso. Runtii waa 3dii sano ugu dambeysay waxaan difaacanaynay koobka horyaalka. Sanadkii saddexaad ee nomarosa xilligan la joogo oo maanta aan soo gabagabeynay. Runtii guulaha tiimkeenana guulo dee halkan lagu soo koobi kara maahan. Hiij walba ama orod walba waxaan ka soo galnay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Runtii dhibcaheena total dhibco markii la tiriyo waxaan filaa inay 100 iyo koro hor usii dhaafayaan. Taasina waxa aan ku gaarnay waxay tahay dadaal aan sameynay, tababare dheeri aan sameynay iyo dee tiimkeenno aan sanadkiiba hal mar la qabto oon difaac weyn aan u sameynay, taa dee aan kusoo gaarnay. Tan national team ahaana dee waa tii aan u taagnayn oo aan difaacanaynay. Maanta dee haddaan Muqdisho ku orodno oo dalkeennii iyo dadkeennii aan hor orodno, berin waxaan rajaynayna inaan guul iyo magac ka sii weyn aan qarankeena Soomaaliyeed iyo bulshadeena Soomaaliyeed nagu faanto inaan usoo hoyno, Allah hadduu ka raali noqdo.
Yalxow, Imaan Hospital waad u soo dhabar adeegtay, marxalado kala duwan la soo qaadatay, koobab kala duwanaad macnaha isha kala soo qayb qaadatay. Bal eventiyada qaas ahaan ama orodka aad u qaabisan tahay inaad kooxda ugu matasho maxaa ka mid ah?
Aad umahadsantahay, brother. May jirin horta orod qaasa oo aad u orodid tiimka, ma qorshaysna mana jirto. Tiimka hadba meesha aad ku fiican tahay oo aad dhibca uga keeni karto inaad uga qayb gashid oo aad u matashid aa muhiima. Maanta aniga xilligii hore, sanadadii hore, waxaan ordi jiray 1500 iyo 800, balse sanadkan isbedel weyna ku yimid. Waxaan ordoyaa 400 iyo 200 oo aan 400 kaalinta koowaad usoo galay, bootiin aan ka qayb galay. Dee intaas dadaal waxaan u sameynaya in aan tiimkeygii magac aan uga keeno iyo dhibco. Kuma xirna orodka inaad iska gashid ama meel kale aad ka soo muuqatid. Keliya waxaa muhiim ah halka aad tiimkaaga dhibco aad buuxo aad uga soo aruurin karto, aad uga soo xarayn karto in lagu geeyo aadna orodid. Wallaahi hal horta 10 event aa la qabtay, 100 mitir laga soo bilaabay ilaa iyo 10K. Hal event oo maanta aan dhihi karaa ma jirto Imaan Hospital kaalina lagala baxay ama dhibca kamaysan keenin. Inta event oo tiimku uu orday waxa ay ka wada keeneen kaalmo iskugu wada filan, kaalmo buuxo. Kaalin walbana waxay ka soo baxeen ciyaartoy walba mudnaantiisii iyo halkii lagu idmay oo waajibaadkiisu ahaa wuu ka soo baxay. Ma dhihi kara maanta orodkaas tiimkeygii laga badiyey ama laga qaada, ma dhihi karo. Orod walbo way ka soo guteen kaalintooda. Taas waa aan u leeyahay dhibceena haddii la xisaabo 100 kor way usii dhaafayaan. Waa kaas, sidaas kusoo gabagabowday.
Waa tahay. Mar haddii taageerayaal aad u fara badan degmada Waaberi aad ka soo wadateen, durbaan la garaacayo, dareen ahaan maxay kula muuqanaysaa taageerayaasha?
Wallaahi taageereen horta aad u mahadsan yihiin. Tiimkayga wuxuu ka dhisan yahay degmada Waaberi. Dadkaad arkaysa iyo durbaanada arkaysa waa bahdi reer Waaberi, dhallinyaradii reer Waaberi oo taageero qaas aan u nahay. Markaan dee magaalada dhex marayno, taageerayaasha reer Waaberi markaan aragno Orodyahan Yalaxow, labada gacmood ay nagu salaamaan. Marka national team ayagoo dee naga taageeraya, haddana dhan naadi ahaanna way naga taageerayaan oo tiimkoodii ku dhisan isla degmadaasi.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cali oo ku magac dheer Maxamed Cali Kalaay. Waxaan hadda u ordaa naadiga Imaan Hospital. Maasha Allah, maanta dareenkayga lama soo koobi kara, anigoo caasimadeeda ku dhex ordaayo, Muqdisho dhex jooga oo in badan aan ka maqnaa. Haddana alxamdulillah waxaan ku faraxsanahay guusha naadigayga uu gaaray iyo naadiga iyo dhammaan aniga oo meeshan waddankayga jooga, maanta garoonkayga Koonis ku dhex ordaaya. Farxad weyn ii tahay, wallahi dareenkayga lama soo koobi kara. Maasha Allah, wallaahi aniga hadda waxaan u matalay naadiga, waxaan u matalay 800 iyo 1500.
Iyo relay-da oo 400 ah oo 4x1 kan u matalay, laakiin ani ahaan eventigeyga saxda waa 1500 ilaa 3000 waaye. Aan taas waaye midaas oo qarankan aan ugu saftay oo hadda kahor Tanzania aan qaranka guul ugu soo hooyey aan ugu saftay. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay maanta, waa alxamdulilah.
Ugu dambeynta Maxamed, Imaan Hospital naadigan goormaad ku soo biirtay?
Naadigan waxaan ku soo biiray adi muddo hadda laga joogo 2 sano ayaan ku soo biiray. Anigoo Kenya jooga ayaa xiriir liila soo sameeyey. Xiriir kadib waxaa waaye qandaraasaan wada saxiixanay, contractaan wada galnay. Maasha Allah, sida ciyaartooyda ay u saxiixdaan ayaa liigu saxiixay, waana ku faraxsanahay joogidda Imaan Hospital.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Daaja Maxamed oo orda kooxda Imaan Hospital, qarankana waxaa la ciyaartooyga ku jira. Marka run ahaantii maanta farxad bay tahay inaan horyaalkii saddexaad oo xidhiidha inaan kasoo qayb galo oon islamarkaana ku guuleysto, waa farxad weyn. Inkastoon dee qarankana ordan guulo keenay, laakiin maanta heer koox ahaaneed aad baan ugu faraxsanay guushaan gaadhnay anigoo saaxiibada kooxda Imaan Hospital oo horyaalkan ku guuleystay. Run ahaantii waxaa kaloo wax xusid mudana inaan dhibco aan lasoo koobi karin aan ku qaadnay horyaalka, oo yacni annaga iyo kooxda booska labaad ku jirtay waxaa noo dhexeeyey farqi aad u weyn. Marka taas waxaad ka garanaysa yani dadaalka la geliyey kooxda.
Cabdullahi, sanadii ugu dambeeyey Imaan Hospital ayaa inta badan difaacanaysay horyaalkan ciyaaraha fudud. Ciyaaryahan heer qaran ayaa tahay. Aragti ahaan maxaa kaaga baxaya sanadba sanadka ka dambeeya waxaa kusoo kordhaya ciyaartooy da'yar oo talent ah? Bal dareen ahaan sagaalka kooxood ee horyaalka sanadkan ka qayb qaadanaya maxaa kaaga baxay aragti ahaan oo aad ku aragtay?
Aragti ahaan waxaa iga baxay yacni kooxaha kale waxay uga duwan tahay Imaan Hospital waddanka dibaddiisa ayay ka keensataa ciyaartooy Soomaali ah oo Kenya ha ahaato, Soomaalida waqooyi ha ahaato, yacni meelahaasay ka keensadaan ciyaartooy. Laakiin kooxaha kale intaas ma geliyaan, intaasoo yacni investment dhaqaale ah ma geliyaan kooxaha. Marka saasay uga duwan tahay kooxaha kale. Waana koox yacni ciyaartooyga markuu dee koox ahaan kasoo gudbo, waa koox qarankii dhisaysa oo qarankiiba ciyaartooy soo saaraysa. Marka yacni aad bay uga duwan tahay kooxaha kale.
Waa tahay. Bal waxaa jeclaan lahaa inaad bulshada aad la wadaagto, Cabdulaahiyow, inta jeer oo qaranka Soomaaliya aad dhinaca orodka aad u matashay iyo waddamada aad macnaha qarankaasi aad tagtay ama aad uga qayb gashay.
Anigu qaranka markii ugu horreysaan matala waxay ahayd 2019, sanadkan aan ku jirno hadda gabagabada ah. Marka orodkayga ugu horeysana alxamdulilah wuxuu ka dhacay Jabuuti, waanan ku guuleystay, 1500 mitir buu ahaa. Orodkayga xigay waxaan tagay Morocco, yacni waxaan sameeyey personal best, waqtigayga ugu fiicnaa ayaan ku orday oo aan 1500 aan haysto 3 daqiiqo 39. Orodkii ku xigay waxa World Championshipkii ka dhacay Qatar. Saddexdaas orod baanu qaranku matelay, saddex orodna yacni wax isbeddel weyn oo aan hore in badan loo sameyn ayaan sameeyey. Marka aad baan ugu faraxsanahay, sanadkan wuxuu ahaa sanad aniga iyo qarankayga iyo kooxdayda farxadna ah 2019 gabagabada.
Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa guul aan filayna ee tan waa tii saddexaad oo aan qaadno koobka cayaaraha fudud. Marka waa midaa aan sugayna waay, waa soo taabusheesanay.
Horyaalkani 35aad ee ciyaaraha fudud ayaa waxaa soo gabagabaysay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Marwo Khadiijo Aadan Daahir, iyadoo kaga mahad celisay dhammaan sagaalkii kooxood ee doorka ugu muhiimsan ka qaatay inta tartankani uu soconayey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaaya magaca xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, ahna gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, waxaan halkan warbixin idinkaga soo jeedinayaa tartankii furmay bishii markay ahayd 20-ka ilaa maanta oo 25 ah uu noo xirmaayo. Waxaa kasoo qayb gashay sagaal kooxood ay isugu jiraan kooxihii xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud. Waxaan hambalyo gaara usoo jeedinayaa kooxihii muujiyey dadnimada, dadaalka iyo kartida. Waxaana leeyahay, anigoo ku hadlaaya magaca xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, kooxihii muujiyey dadaalka waxay leeyihiin abaalmarin, maadaama guddiga fulinta ay shireen go'aana ka gaareen. Koley abaalmarinta way arki doonaan, xafiiskeena ka heli doonaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa naadiga asagana Birqeyr oo asagana ahaan jiray naadi aan weli finaal imaanin oo maanta dhibco badan keenay. Iimaan oo iyadana dhibco aan weligeed lagu qaadin maanta ku qaaday. Labadaas naadi waa u hambalyaynaya. Dhammaan naadiyada soo dadaala waa u wada hambalyaynaa. Waxaan kaloo u hambalyaynaa garsoorayaashii inta muddada ah taagnaa oo sida habsamida leh u qabtay shaqada, saxaafadda oo iyadana ka maqnayn meesha, xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud xibnihiisa oo maalin walba taagnaa. Waxaan leeyahay dhammaantiina hambalyo. Waxaan si qaase ugu hambalyaynayaa xogeeyaha fulinta xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud, Baasaale, oo shaqada sida U socotay garoonka iyo asaga iyo gudoomiyaha tartamada Gacal oo si habsamila shaqada u qabtay. Waxaan kaloo asagana hambalyo u jeedinayaa kaaliyaha xogeeyaha Cawil, asagana aan marna seexan. Saddexdaas waxay u joogeen shaqada si joogta. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina hambalyo, hambalyo. Wuuna noo xiran yahay horyaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba orodyahanada Imaan Hospital ayaa ku qaaday dhibco gaaraya 91 dhibcooda, waxaana kaalinta labaad soo tiigsaday orodyahanada Hegan oo la yimid 30 dhibcooda. Kaalinta saddexaadna Bilkheyr 23 dhibcood ayay urursaday, halka kaalinta afraadna ay u dhaadhacday kooxda orodyahanada ee Horseed oo sanadkani aanan laga dareemin saameyn ballaaran ee ku aadan horyaalka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Haddaba Maamo Coley oo ah maamo si weyn markaa u taageersana dhalinyarada kasoo jeeda degmada Waaberi ayaa si weyn u dhiirigelisay kooxda Imaan Hospital oo markaa ka dhisan degmada Waaberi oo dadaal xoogan u gashay inay mar kale difaacdaan horyaalkii 35aad ee ciyaaraha fudud, ayadoo dareenkeeda muujinaysana waxaa halkudhigeedu ahaa.
Walaalii waa beryaa, waabta soo galeen, waa beryaa, waa beynine, waa beynine, waa beryaanaye, waa beryo wanaagsanow, waa beryo wanaagsanow, waa beryo wanaagsanow. Usoo guura waa beri, usoo guura, usoo guura waa beri, usoo guura, usoo guura waa beri, usoo guura, usoo guura waa beri, usoo guura. Waxaan ku faraxsanahay koobka maanta aan gacanta ku hayo, dal iyo dibada laga fiirsado. Iskaarsa laguma keenin, rag baa orodada ku keenay oo ku gala kaalinta koowaad. Allaha dhooro wiilkayga ina beer daro iyo maamadii hoog xaaskiisa ayaa u soo dhididay oo dhib badan u soo maray. Haddana maanta koobkii gacantaan ku haynaa. Ninkii ciilka.